Waxa doorashooyinka loo galaaba waxa weeye inay isbeddel keenaan. Waxaan rajaynaynaa ururo cusub iyo madax cusub inuu Ilaahay doorashooyinkaa ku keeno. Astaanteennuna waxa weeye Somaliland khayr isku beddesha.
Saamiga Awdal waa quruxda Somaliland, waa magaaladii Hargeysa oo u soo baxday in walaaladeen ama darafyadu ay helaan xisbi.
Idinka doonaynaa inaad noo hiilisaan dhalinyaro. Waxaan idinka doonaynaa inaad haweenka noo hiilisaan, inaad u hiilisaan wadajirka Somaliland, inaad u hiilisaan awoodda dhalinyarada, inaad u hiilisaan dal mid ah.
Waxa weeye waa arkaysaan maanta xisbiyadii ugu xoogga weynaa iyo ururada ugu digdigta badanee yaacaya inay hal gobol iyo hal qoys ay, maxaanku dhahdaa, ka soo jeedaan. Inama anfacdo taasi, ma aha quruxda Somaliland, ma aha isbeddelka siyaasigeen, maxaanku idhaahdaa, doonayno. Waxaan doonaynaa inaannu ku qancinno dadkaannu xildhibaanada u nahay iyo dadka kale ee reer Somaliland ee ururka nagula jiraba. Ururka Barwaaqo waxaa ku jira dad ka soo jeeda gobolka Sool, waxaa ku jira dad ka soo jeedo madaxdiisa ka mida gobolka, maxaanku idhaahdaa, Sanaag, waxaa ku jira dad ka soo jeeda gobolka Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal. Dadka oo dhallinyaro u badan, dadkaasi waxay ku qanceen in Somaliland cusub oo dhiig cusub oo dhallinyaro lagu shubay ay timaaddo, la yareeyo haybta iyo qoloqolada, la yareeyo, loo gudbo in, maxaanku idhahdaa, dadku ay walaalo noqdaan, iskacan qabsadaan, loo, maxaanku idhahdaa, tafaxayto sidaynu Somaliland u dhismi lahayn. Haddii 30kii sane ee iskugu dambaysay Somaliland dhufay siyaasadeed la iskugu jiray oo dadka da'da weynli ay iskugu jireen, maanta hawshaasi waa laga baxay. Siyaasad furfuran ayuu Barwaaqa wadaa oo gobol kasta. Markii aannu qaadnay, maxaanku idhaahdaa, dataannu qaadnay, waxaannu qaadnay research, waxaannu qaadnay, maxaanku idhaahdaa, aan ku ogaanayno Barwaaqo, waxay ugu xoog badnaatay Barwaaqo gobolka Sanaag. Maxay ku dhacday baa layidhi. Sanaag waxaa deggan baa layidhi beelaha Somaliland oo dhan. Halkaa waxaad ka arkaysaa inay tahay, maxaanku idhahdaa, ururka Barwaaqo urur midayn karaa reer Somaliland oo dhan midayn kara. Da'yarta waxaan mar labaad ugu celinayaa, soo baydha, ha khaldamina, yaana durmaanno kale laynii tumin. Ururka Barwaaqaad leedihiin, hoggaamintiisaan leenahay. Halkaa dadkii ka hadlaya dhallinyarada ahaa, hadday hable yihiin iyo hadday rag yihiinba, dhammaantood waxay ahaayeen da'yara. Waa ururkii da'yarta Jamhuuriyadda Somaliland. Taa weeye, maxaanku idhaahdaa, astaanteennu weeyi. Dadka codeeya, dadka codaynaya 70% in ka badani waa da'yar. Fowdka noocaasa waa inuu waddanka wax ka beddel ku keeno, waa inuu waddanka wax ka beddel ku keenaan, maxaanku idhahdaa, doonanaa. Adduunyada waxaa doorashooyinka loo galaa inay keenaan isbeddel. Hadduu madaxweyne kugu xumaado, madaxweyne kalaad keensani. Hadduu xildhibaan kugu xumaado, xildhibaanno kalaad keensani. Haddii hoggaanku, maxaanku idhaahdaa, waxa doorashooyinka loo galaaba waxa weeye inay isbeddel keenaan. Waxaan rajaynaynaa ururo cusub iyo madax cusub inuu Ilaahay doorashooyinkaa ku keeno. Astaanteennuna waxa weeye Somaliland khayr isku beddesha oo waddada tubta, maxaanku idhaahdaa, qaadda. Qof kasta hadduu dareemayo inay Somaliland liicday oo dhanka dimuquraadiyadda ay ka liicday oo ay dhanka wadajirka, maxaanku idhahdaa, ay ka liicday, waxaan foodkaa hadda aad ku dadaashaan inaad liicitaankii ka soo kabtaan. Fartiinnaa ka soo kabaysa waxaa Somaliland gaadhay maanta. Fartiinna ee 13-ka Noofembar dhaxaysa, hadday doorasho madaxweyne tahay iyo hadday tahay tu, maxaanku dhahdaa, ururaba, fartiinnaasaa, maxaanku dhahdaa, haysa inaad isbeddelka aad ugu hiilisaan baa, maxaanku dhahaa, haysa. Gobolkii Sool wuxuu inagaga tegey markii la fulin waayey heshiiskii Khaatumo ee uu saxeexay Madaxweyne Siilaanyo. Madaxdii ka dambaysay waxay tidhi looma baahna in heshiiskaa la saxeexo. Macnaheedii taa waxaa loo qaatay in gobolladii heshiiskaasi uu khuseeyey La yidhi layniima baanoo kalea maxaan ku dhaha loo qaatay. Waxa ugu weynaaye heshiiskaasi dhigaya waxa weeye dastuurka ha la furo. Waxa kaloo dhan waxay iska hayeen xaajooyin basiida oo waxa weeye amba xagga horumarka, amba xagga shaqaalaha, amba xagga kuraasta, maxaan ku dhahdaa, fulinta. Laakiin wixii ugu weynaaye heshiiskaasi dhigaya waxay ahayd in dastuurka la furo. Gobolkaasi wuxuu inagaga maqan yahay, waxaan diidnay in Somaliland wax wada yeelato oo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland dib loo furo oo la sheego sida Somaliland, maxaanku idhahdaa, quruxdeedu ay inoo noqonayso in halkaan aan ku dhiganno. Intaasuu inagaga maqan yahay. Haddii Barwaaqa timaado, waxaanu furi doonnaa, maxaanku idhahdaayo, markuu xisbi noqdo, madaxweyne noqdo, talada waddanka ku guulaysto, dastuurkaanu furi doonnaa. Iminkana waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, waxaan ahay dadka u ololeynaya in dastuurka la furo, waayo wadajirkeenna ayaa, maxaanku idhaahdaa, ku jira, wadajirkeenna ummadeed ayaa ku jira. Madaxweynaha isbeddelka aan la rabno ee Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ballan qaaday inuu dastuurka furaayo. Hadduu isagu furi waayana, waxaa furi doonta Barwaaqo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Barwaaqo soo loo codayn maayo. Barwaaqo waa number one, ololaha waa number one, codaynta waa number one, maalinta doorashada natiijadeedana waa number one. Soo sidaa ma aha? Barwaaqaan in yar idiin sharaxaya. Annagu waxaan u taagannahay horta xisbi la yidhaahdo xisbiga Barwaaqo dalal badan buu ka jiraa. Iminka xisbiga Etoobiyadeennan inoo dhow maamula waxaa la yidhahdaa Prosperity Party oo u taagan xisbiga Barwaaqo. Barwaaqo dalal badan bay ka jirtaa. Sababta loo socdana waxa weeyaan ee loo ordayaa in dalka barwaaqo la gaadhsiiye, soo maaha? Tii baanu idiin wadnaa. Waxaa kaloo idiin wadnaa laba qodob oo aada u muhiima. Maanta halkudhegyada aad sidataan ee ugu horreeya ii muuqdaa waxa ay leeyihiin: saamiga Awdal waa quruxda Somaliland. Waa magaaladii Hargeysa oo u soo baxday in walaaladeen ama darafyadu ay helaan xisbi oo laynala wadaago siyaasadda Somaliland. Soo sidaa ma aha? Waxaynu u baahan nahay Somaliland la wada leeyahay. Waxaynu u baahan nahay dal mid ah iyo dad mid ah, soo ma aha? Tabashada in fara badan bay jirtay. Halkudhegyada aan arkaya waxaa ugu horeeya saamiga Awdal waa quruxda Somaliland. Yaa u diyaara? Yaa u diyaara inay Somaliland qurxiyaan? Soo diyaar uma tiidin? Haddaba waa in loo soo baxaa oo loo codeeyaa oo weliba si aan loo kala hadhayn loogu codeeyaa ururka Barwaaqo. Waa in Somaliland laga wada muuqdaa. Waxaa kaloo jirta oo aan haddana ku celinayaa in ururka Barwaaqo ay hoggaaminayaan dhalinyaro fara badan oo gun ilaa baar ay yihiin dhiig cusub oo la rabo in siyaasadda Somaliland lagu shubo. Ma filaysaan imika inay u baahan tahay Somaliland dhiig cusub lagu shubo? Sow ma baahna? Sow ma baahna? Idinkaa haddaba na kala saaraya. Annagu waxaan idiin wadnaa waa fariin, fariintaasoo rajo badani ay ku dheehan tahay. Idinkana waxaan idinka sugaynaa inaad fariintaa rumaysaan oo aad gacantiina ugu codaysaan oo aad gacanta u taagtaan oo aad tidhaahdaan annagu number one baan rabnaa inaan noqonno, Barwaaqana inaan number one ugu codayno. Taasi waa taa. Intaasaan leeyahay. Fariimaha fariimo ka fara badan oo kalena way soo socdaan. Weli ololihii muu dhammaan. 29-ka bishana halkan baynu iskugu iman doonnaa iyadoo war weyn oo kale aanu idiin sidno.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan taageerayaasha ursiyaasadeedka Barwaaqo ee wakhtiga hore isa soo taagay iyadoo cadceedu kulushahay, kuwaasoo noo muujiyey inayna jecel yihiin, na taageersan yihiin. Runtii waxaan idin leenahay taageeradaad noo muujisa waan kaaga mahadnaqaynaa. Rajada ugu weyn ee aanu qabnaana waxa weeyaan inaad noo codaysaan maalinta codka la iskaga baahan yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa maalinta 19-ka 13-ka Noofembar inay noqon doonto maalin u astaysan oo xagga Alla uga dooranida milaa Inuu xusbi qaran noqdo urur siyaasadeedka Barwaaqo, insha Allah, biidnillah. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, ururkan Barwaaqo waxaa hogaaminaya dhalinyaradii dalka. Waxaan doonaynaa maanta inaad xaqiijisaan dhammaan dhalinyarada dalkow. Waxaa laynagu soo maawelinayey waxaad tihiin hogaamiyeyaasha beritoole, laakiin waxaan doonaynaa inaad maanta ay aragtaan anigoo dhalinyarada ka mid ah iyo guddoomiyaha oo dhalinyarada ka mid ah inay yihiin hogaamiyeyaashii maanta. Ma laynagu sirayaa? Miyaa laynagu siri doonaa in la yidhaahdo dhalinyaradu hogaamiyeyaal ma aha? Soo hogaamin mayno dalka? Waxaan idinka doonayaa haddaba ina cududiina cod, cududiinnii xoog iyo muuqaalkiinii waana tusteen, waa ku faraxnay, laakiin meesha iskugu biyo shubanaysaa waxa weeyaan inaad noo codaysaan. Waxaan idinka codsanaynaa, Barwaaqa waxay sidataa number one. Number one ayaad ugu codayn doontaan maalinka ay gaadho ee 13-ka Noofembar. Waxaan idinka doonaynaa inaad noo hiilisaan dhalinyaro. Waxaan idinka doonaynaa inaad haweenka noo hiilisaan, inaad u hiilisaan wadajirka Somaliland, inaad u hiilisaan awoodda dhalinyarada, inaad u hiilisaan dal mid ah iyo dad mid ah, sida ku suntan halkudhigga Barwaaqo.
Ta kale aniga ii muhiimkii waxa weeyaan dhalinyarada maanta halkaa isugu timi xisbigaa Barwaaqa taageeraysa, aqlabiyadeedu waxay ka timi gobolka Awdal. War haddaynu Somaliland nahay, Awdal kama maarno. Waa waxa Somaliland ka dhigay ee rukunka u taagay waa gobolka Awdal. Gobolka Awdal, haddii gobolka Awdal aanu Somaliland ku jirin, maanta Somaliland may noqotay. Somaliland waxay noqon lahayd sida cadowgeenu sheego, Isaaqland baynu noqon lahayd. Miyaynu doonaynaa inaynu Isaaqland noqono? Miyaynu doonaynaa? Somaliland baynu doonaynaa. Haddaynu haddaba Somaliland doonayno way inaga dhab tahay, gobolka Awdal wuxuu u baahan yahay in urur u soo baxo, ayna xusbi yeeshaan, oo inay siyaasadda dalka ka socota iyo maanaafacaadkeedaba ay saamigooda ay xaqa u leeyihiin ku yeeshaan, talada iyo wanaaggana kala qayb galaan bay u baahan yihiin. Yaaninan dadka Somaliland waxaan u sheegayaa, Awdal bilaa xusbi joogi mayso. Inaba maynaan joogin bilaa xusbi, maynaan joogin, maynaan joogin. Waxaan kale u sheegayaa, taariikhdeena haddaad ku noqotaan intiinan, waxaan hubaa 100% inaanaydaan dhalan oo aanaydaan jirin 60-kii markaynu xorriyadoonka ahayn. Markaynu xorriyadoonka ahayn, saddex xisbi baa ka jiray dalka: xisbi SNL la yidhaahdo, mid la yidhaahdo AUF iyo mid USB la yidhaahdo. Labada hore ee xisbiga SNL iyo UF beesha dhexe bay ahaayeen. USP na Awdal bay ahayd. Awdal iyo Sool baa wada lahaa, Awdal iyo Sool baa la wada lahaa. Sidaa aawadeed baynu ku gaadhnay xorriyadda oo aynu Ingiriiskii iskaga kicinay. Haddaanaynaan taa samayn lahayn oo aynu markii Awdal qadin lahayn oo aynu Sool qadin lahayn, Ingiriis aynu iska kici kari lahayn iyo xorriyadaynu heli lahayn midna ma jirto. Tii baynu maanta taagannahay, tii baynu maanta taagannahay. Midda kale, dadka Somaliland waxaan doonayaa inaan u sheego, war barwaaqada Somaliland dalka Awdal taalla, gobolka Awdal taalla, Somaliland oo dhan baa u baahan. War gobolkaasi saliid buu leeyahay, shidaal buu leeyahay, macdan buu leeyahay, beeruu leeyahay, buuruu leeyahay. Waar bad dheer oo dekadda ugu weyn East Africa laga samayn karayo uu gobolkaasi leeyahay. Inta dowladeed, inta dad ay aragtay, inta shirkadeedaan arkay ee igu yidhi dekad baanu ka samaysanaynaa Awdal, malayn maysaan. War Awdal waa halbowlihii Somaliland.
Waxaan idinka mahad celinayaa dhammaan bahweynta ururka Barwaaqo ee saaka alasadi hore u soo baxday una soo diyaargarowday si ay u sameeyaan bandhigooda iyo fagaarayska tuskooda, yani ummadda Somaliland, dadkaasoo isugu yimid dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Dhammaantiin waan idinka mahad celinaynaa sidaad usoo timaadeen. Diyaargarowgeena iyo xafladdan aad maanta iskugu joogtaan iyo dhoolatuskeena maantu mudduu soo socday, hadba heer buu marayay, maantana waa maalinta aynu sugaynay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay barwaaqaynu hiigsanaynaa, Somaliland nabad, dalku nabad, barwaaqa dooran.